أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo tobankii share-ka iyo saar. Yaa yaqaana geedkan? Geedkan waxaa la dhahaa xaaqin ama mafiiq. Habakaa u taqaanaan xaaqin ama mafiiq baa nagu dhahnaa. Daydkayga waagii hore aan joogi jirnay, daydkeena annaga xaaqin jirnay, daydka annaga xaaqi jirnay. Xaafadda gabdhaha waa loogu faani jiray. Gabadha subaxii markay soo toosto, shaaheeda dabka inta saarata, daydkooda xaaqda, alla waa gaari baa la oran jiray. Marka anigu maantay habar gaari ah baan aha, habar gaari ah oo daydkeeda xaaqanaysa, because daydka gaarigaa ciidda keenaya, dadka cagtoodaa ciidda keenaysa, meel burburtaybaa ciidda keenaysa. Marka waa inaad ciiddaada xaaqataa, daydkaaga waa inaad xaaqataa. Haa, saasaa daydka u xaaqi jirnay. Gabdhaha maantay ka taagan TikTokyada oo qaylinaya, haddaad qurbo joogtidna gurigaagu xaaqid buu kaaga baahan yahay, haddaad Afrika joogtidna gurigaagu xaaqid buu kaaga baahan yahay. Lifekaagu wuxuu kaaga baahan yahay inaad shaqaysatid. Ma aha inaad taraq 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 balaq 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 maanta oo dhan aad tiraahdid. Waa lagaaga fiican yahay. Naayaha adaan kula hadlaya, adiga ayaan kula hadlaya, qof kale ma la hadlayo. Marka waxaan rabaa inaad dantaada aqoontid. Dantaada waa maxay? Gurigaaga noocu yahayba ka shaqayso, waxbaro, dantaada aqoon. Dantaada maxay tahay? Waa shaqada gurigaaga. Ninku ma ila shaqeeyo. Ninku hadduu kula shaqaynayo, hoos inta u wada hadashaan, intaa hoos u wada hadashaan, "Walaalow, ila shaqee" dheh. Ha, laakiin baraha bulshadu wax ma keenaan, wanaagna ma keenaan, laakiin waxbaa lagu gudbiyaa. Wixii la gudbin lahaana anaa gudbiyey, Maamalyuun ah anaa gudbiyey, anaa afka kuu furay. Laakiin maanta waxaa tahay alamtaraba soo dhaafte, alamtaraba waa soo dhaafteen, because dhaqan xumo, edab daro, in rag iyo dumarkii la kala aqoon waayo, in dhaqankeena lagu ciyaaro. Caawa daydkaas hadda markaan xaaqayo iyo markii hore ma isku egyahay? Ee qofkii ag taagan baa garan kara inuu isku egyahay in kale. Marka anigu waxaan kuugu hadlaayey oo aan kuugu hadlaayey ma ahayn inaad alamtara dhaaftid, kuuma hadlaynin. Inaad wax fahantid baan kuugu hadlaayey. Waxaan kuugu hadlaayey inaad wax baratid, wixii kaa khaldanna iska celisid, wixii kugu saxsanna aad ilaalsatid. Sharaf baa tahay, hooyaa tahay, gabar baa tahay, inaad is ilaalisid baan kuugu hadlaayey. Kuuguma hadlaynin inaad wax xun oo kasta baraha bulshada keentid. Maamalyuun waa saanayd, Maamalyuun rag bay iska celinaysay. Raggana Ilaahay baa kil fish tukihin halkaas ordaya isagoo danihiisa wataa. Malyuun waxay kuugu hadlaysay waa inaad dantaada aqootid. Horta daydkii waa kana saaka anoo afka ka jooga inaan dhaqankayga ku noqday oo aan daydkayga xaaqanayo. Ma fahamteen? Maamalyuun, wallaahi Maamalyuun naag ka fiican waa yar taha, naag iga fiicani waa yar taha. Taa Soomaali oo dhan baan afka u fura. Minis ma ahan markaan afka kuu furay in aad afka markaan kuu furay ma ahan wax xun afka kuuguma furinin. Waxaan afka kuugu furay wax wanaagsan baan afka kuugu furay. Intaas kale hadhow baan israacinaya, ma fahamti? Afka waxaan kuugu furay ma ahayn inta xun inaad ka shaqaysaan. Waxaan afka kuugu furay inaad horumar gaartaan, inaad dhexda xirataan, inaad isku tashataan, inaad dantiinna aqootaan. Intaasaan afka kuugu fura. Ee waxa hadda aad ku dhaqmaysaan afka anugu idinkuma furo, idinkumana jiro, idinkumana jiro. Wejina idinka raadin maayo intiina dhaqanka xun. Inta dhaqanka wanaagsan laakiin weji waa ka raadinayaa. Sababta waxa weeye, inta dhaqanka wanaagsan waa inta isbedeshay, waa inta isbedeshay. Gabar quruxdeedu waa gurigeedoo nadiifa. Gabar quruxdeedu waa iyadoo cilmi barata, mid maadiya, mid diini. Gabar quruxdeedu waa iyadoo hooyo fiican noqota. Hooyadaad caayayseen, anoo hooyo ah oo hooyadiin ah Oo maamo weliba idinla baxay, hooyo idinla baxay, magacba ka dhigtay hooyo baa i caayeyseen. Marka ma kula tahay in hooyooyinkiin maanta ay hagaagayaan, hooyooyinkiin maanta farxad ku jiraan? Maya wallaahi, gabadhii hooyadeed ka xishootaa hooyo kalena ka xishoota. Gabadha i sharafto i jecel waa gabadha hooyad ka mataqaanaa, hooyadeed jecel, hooyadeed ka xishoota. Gabadha laakiin iisoo fariisato i cayda ya waa gabadha aan danteeda aqoonin. Waxaan idiin sheegayaa, guryihiina xaaqda, guryihii raggiinana haysta, danihiinana aqooda. Qofkii khaldanna Alla kuguma kabinin ee ka danayso. Qofka khaldan Ilaahay kuguma kabine, ka danayso. Geedkan baydaan baa la dhahaa, su u baxaya soo ma aragtid? Roobku waa raxmad. Biyo kastood ku waraabisid, dhibicda roobkaabaa ka qaalisan. Haddaad jawaano, haddaad taangiyaal biyaha ku shubtid, dhibicda roobka ah baa ka qaalisan. Dhibicda roobka saasay dhirta ka dhigta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Makiina Road, roobkii adduunkaa nagu da-ay. Intaan ka maqnaana waa ku da-ay, shala waa noo da-ayey. Ilaaha subxaana watacaala kulayl waa dhaweytana haystay wuu naga qaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow adaa mahaddaa iska leh. Daydka meesha wasakhaysan waa taasa, meesha aan xaaqayna waa taasa. Isuma eka eeryadii aan fadhiyaan xaaqday, ma fahanteen? Marka waxaan idiin sheegaa, Soomaaliyay, waaridkiin ka xishooda. Yaa waaridkiin, wiil waaridkiis ka xishooda, Maamalyuun waa ka xishoonaya. Wiil hooyadiis ka xishooda, Maama Malyuun wuu ka xishoonayaa. Laakiin wiil hooyadiis cirid seexiyey, Maama Malyuun hoos ma seexinayo. Wiil hooyadiis cirid seexiyey, alla maxaan waa baryay idinkoo icaayaya arka maantana. Maama Malyuun, ma materialkaana igu rabtaan mise quality-ga anigu aan leeyahay ad igu rabtaan? Materialkan anaa sameeyey, zero baan ka bilaaba. Xagga cunidda hadday noqoto, geedkaas horta waa geed weyn, wuu baxayaa. Geedkaas hadda saa iigu baxaya oo aan biyo iyo nafaqo iyo wax walbaba aan rabo, xataa inaan nafaqeeyo oo nafaqo usoo gado. Waa geedkii yaraantaydii markaan dugsiga dhigan jiray lay kufsan jiray, dugsiga la iigu dhigi jiray. Halkaas guriga hortiisa ah waa kanaa, gurigayga hortiisa. Halkaas flower baa iigu yaala. Halkaa markaa fiirsidna geedkaasaa iigu yaala. Maxaa uga dhigta? Inaan ka koray wixii aniga isoo maray, aan ka weynaaday wixii isoo maray, inaan ka weynaaday. Dhinacaasna waxaa ku beeran qarihii, yaanyadii, cabbage-kii, cabbage maahan, sakuumadii, spinachkii iyo geedo badan oo kalaa ku jira. Basal waa arkayey, wax badan baa ku wada beeran. Wax inta kalena insha Allah waa beeri doonaa. Waxaa idin sheegayaa, channelkayga qofkii daawada, subscribe-kii, thumbs up-kii, share-ka ii saar. Hooyo qofkii raba inuu hooyo ka xishoodo, Maama Malyuun waa hooyo. Hadda maaha inay iga xishootaan, shalay bay ahayd, waa past. Hooyooyinkan ka xishooda maanta, aniga ha iga xishoonine. Waanoo Maamalyuuna oo idinla noloshu ha idiin wacnaato. Daydka saan u xaaqaya waa arkayseen. Dabkaygaan shidanaa, canjeeladaydaan dubanaa, xirkaa cabaar ii jira. Waana idin salaamaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.